Taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa, qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland, oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Ee ninkii dalli socodka kama daalo ilaa aynu gaadhno dalkeenna oo waxa weeye dunidu aqoonsan tahay oo beesha caalamka ka mid ah oo UN-ta kursigeedii fadhiya, ilaa aynu gaadhno ka nasan mayno. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay, war annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseen oo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowrayna. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Dhammaan dadka reer Somaliland waxaynu sugaynaa oo naawilaynaa oo rajo weyn ka qabnaa oo dareenkeedu isa soo taraya in dalkeenna la aqoonsado, dalka Somaliland in la aqoonsado. Madaxweynaha qaranka oo marar badanna ka hadlay iyo mas-uuliyiinta, wasiirka khaarijiga iyo mas-uuliyiinta kale oo dareenkeeda runtii kuna howlgalay dadka reer Somalilandna siiyey. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqaynaa, gaar ahaan xisbiga gudaha dibadda, in laga qayb qaato, qof waliba wixii uu ku biirin karayo inuu ku biiriyo. Waa arrin qaran oo la wada leeyahay oo aynu jecel lahay. Oo weliba dadka reer waddan aan leeyahay, yacni ha noqoto inaynu aynan ka xigsan qarannimada, waa la wada leeyahay, inaynaan ka xigsan, inaynaan iska ururin, ee inaynu soo dhoweyno xisbiyada kale iyo dadka reer Somaliland ee mas-uuliyiinta kala duwan iyo aqoonyahanka kala duwan, oo si ay nogala qayb qaataan, oo qof waliba wax buu taraya, qof waliba waxbuu ku biirinaya, waana loo baahan yahay. Ee ninkii dalli socodka kama daalo ilaa aynu gaadhno dalkeenna oo waxa weeye dunidu aqoonsan tahay oo beesha caalamka ka mid ah oo UN-ta kursigeedii fadhiya, ilaa aynu gaadhno ka nasan mayno. Wakhti kasta ha qaadato, waynu gaadhi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale dadka reer Somaliland u sheegaya inay adkaystaan wakhtiga aynu marayno. Wakhti badan baynu soo adkaysannay. Inay adkaystaan, in waxyaalaha dhexdeenna ah had iyo jeer ale hoos loo dhigo oo la ilaaliyo, gaar ahaan xilliyada ama wakhtiyada filashada ay jirto inaynu dunida la macaamilayno, dhawaqa gudaheenna ka baxaya inuu mar walba ahaado mid laxajeclo u noqdo. Waxaan kaga tegaya oo aan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waa la gaadhaya insha Allahu tacaala oo waynu gaadhi doonaa waxaynu doonaynay. Ha loo adkaysto, ha loo sabro, ha loo dadaalo, dhexda ha loo xidho. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland, oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegaya oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay, adigay ku taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galay xoreeyey. Waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan leeyahay, halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan, cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Dadka iyaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysna wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay, wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkana innagaan odhan, dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa.
Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay, war annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseen oo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowrayna. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Waa mahadsantiid. Asalaamu calaykum.